Adiyaa chemistry waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaad.
Inaad nin baa tahay weyn in badan social media ku jiray.
Waay.
Waxa weeye inta badan kama hadlaysid arrimaha seriouska.
War maantaan ka hadlaynaa.
Haa.
Maanta.
In badan waxa laguma arag adoo qaranka difaacaya, adoo ka hadlaya.
Waar war war nin
Dad badan way kugu wereersan yihiin.
War qaranka waanu
Qaar waxay leeyihiin ma huwanba, qaar waxay leeyihiin dad kalaa mushahar siiya, qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan muwaadin maaha, qaar waxay leeyihiin ninku isaaqba maaha, mala way ogaadeen.
Inaad arrin serious ana ka Jareer baad ka walaacday. War dhegeysanayo. Qaranka adeer waanu jecel.
Waan gartay.
Waanaan ku hoos dhashay.
Waan gartay.
Waana jecel qaranka aniga.
Waay.
Adigaan kamarada sidana kamarada waa usid.
Waay.
Warbaahinteeduna qaranka waxa weeye qayb weyn bay ka tahay.
Waay.
Cidna mushaar kuma siiso. Laakiin maanta soo serious ka hadla soo madaxo.
Haa.
Maanta mid dhaba ka hadlaya.
Waay.
Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland ee qurbo joogta ah, ee qurqur joogta ah, ee qaranka jecel. Yah. Ileen wax la maaga un maaha, in wax la amaano un maaha.
Sax.
Dad baa jira iiga hawl badan oo hawsha aniga iga badsada oo maalin yahay baan u dhididay oo waxa weeye qaarkood u dhaawacmeen oo qaar kale yah.
Waa gartay.
Marka waxaan lahaa qaranka reer Somaliland, dadka qaranka jecel reer Somaliland, haddii qarankii uu kaafiyi waayey ama uu ka gaabiyey inuu dadkaa wax taro, aan wax taro.
Waa gartay.
Kuwaas aan qasri u dhisaya.
Waay.
Haddii aan dhiso qasri weyn oo aan ka hor dhiso siiro weyn oo aan saaro sawirada wacana iyo ilkacsi iyo jiraadirajo iyo waridaad.
Waay. Waa gartay. Waay.
Waridaad.
Waay.
Taalaan u dhisaya.
Waay.
Taallo magaalada Burco bartankeeda. Dowladda hoose waxaan ku codsanaya argay siiyaan ama zero meel bannaan aan taalada ka dhiso.
Marka ma jeebkaagaad ka dhisay mise dadka?
Qiimee waxa leeyahay qurbo joogta soo qaybtiina soo qaata.
Hay.
Eeg, qaranka miyaynaan wada jeclayn?
Haa.
Dadkan qaranka wiil laawayn inagoo taalo u dhiso.
Hay.
Dowladda hoosena waxaan leeyahay zero meelaan ka dhisay siiya.
Waa gartay.
Markaa zero magaalada ka mid ah aynu saa u saarana sawiradooda.
Waa gartay.
Because of that waa kuwii qaranka jeclaa.
Waa gartay.
Suti gaashaan bay maqasheen.
Haa.
Suti qaran ayaynu samaynayna.
Waa gartay.
Marka waxa weeye muwaadiniin runtii difaac badan carabkooda iyo afkooda qarankan ugu galay. Waa muwaadiniin ku suntan maalin aan ka habsaamin inay qaranka u hadlaan. Inay hadday dhacdo dee taasi laga shakisan yahay, kaalaya ila maamulo, kaalaya ila maamulo mashruucaas.
Waa gartay.
Horumarinta kuwa qaranka jecel baa la dhahdaa. Mashruuc baa horumarinta waa fikir aan soo jeedinay iminkaan. Waa horumarinta mashruuca horumarinta kuwa qaranka jecel. Kuwana qurana maaha. Waa faysi koobaadu.
Waa gartay.
Kuwan haddaynu wax tarno, kuwo kaloo kasii qiimo badan iyaguna muddo dheer u halgamay ayaynu wax tari karnaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Dabeetana kuwo u naafoobay ayaynu wax tari karnaa.
Waay.
Marka aynu horumarina kuwa qaranka jecel baan leeyahay, aynu waxa weeye gacan qabano.
Waay.
Dad badan oo kaloo qaranka aan waxba ugu filan waa la gacan qabta. Markaa saaxiibadeeda qaaliga iyo saaxiibada qaranka jecel waxaan leeyahay aynu qaranka kuwa jecel horumarin.
Waay.
Meelaan serious ka hadlin maanta.
Ma serious ka hadlin?
Nin guri loo dhisayaa tahay.
Ha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay. Waay.
Aniga guriga ay weydiiya.
Haa.
Zeroga dowladda hoose aan weydiisanaya inaan zeroga afartooda sawir saa u saaro.
Wayaa la waayo guryaha. Haddii guryaha la waayo lacagtii waad cuntay.
Ma cunine waxa Qaranka waxa la yidhaha soo baxsado.
Arrinkaasina waa dhawoobaya. Waay.
Ilaahu nagu soo astur baa leeyahay.
Waay.
Xagee lacagta lagu soo diraya? Guddi baa loo saari doonaa.
Hay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax ka lagala soo hadlaya waay.
Dee page-ka imaan WhatsApp lahayd adigu xageed baasay ku socotaa adigu. Maanta lagu soo hadlaa ma doonaysa.
Waay.
War ree mashruuc kastaad qabanayso qof baa ku baal
May aniga waxbaa igu leh. Waa kan ninkii Cabdiraxmaan lacagtii intuu urursaday. Nimankiini halkaa waddanka difaacayay 20-ka sano. Isagaan maalinba meel aanu soo marin ka dhugsiiyey.
Waa qaranka waan difaaco warbaahinta ilaa maalinta afka qaranka ku hadlaysay.
Waan gartay.
21 safar baan ku tegey deegaanada ay colaado ka socdaan. 21 safar ayaan ku tegey. Saddex waxaan ku tegey Qorrugud.
Waan gartay.
Labana waxaan ku tegey Boqdharkayn.
Waay.
Soo shan maaha. Inta kalena oog baan ku tegey. 21-ka safar baan ku tegey. Aan kaga baxay magaalada. 25-kii August maalintii dhacdadaas dhacdayna toddobadii oo buuraa baan ka baxay magaalada.
Waan gartay.
Rag badan baa safarka igu helinayay oo igu hogaaminayay.
Waa gartay.
Waxaanu galnay halkii ugu halista badnayd.
Waa gartay.
Waxaanu soo guray dhaawaca. Waxaanu soconnay uhda.
Hay.
Waxa.